Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed, jimco kariim, jimco wanaagsan meel kastoo joogtaan, soon maqbuul, Ramadaan kariim. Walaalayaal, waxaan joognaa magaalada Gaarisa, xaafadda Buulasheekh, Masjidu Nuur. Waa masaajid cusub, dhismihiisa cusub yahay, balse 30 iyo dhowr sano ka hor la dhisay oo intaas lagu cibaadaysanayay. Dibudhis baa lagu sameeyey, waxaana ku baxday qarash ilaa iyo 8 malyan ama 80,000 oo dollar, sida ay guddiga dhismada sheegeen. Qarashkaasi inta badan waa la bixiyey, waxaa hartay lacag 1,050,000 oo lacagta Kenya ah ama 10,500 oo dollar. Dadka muslimiinta ah ee barnaamijkan daawan haya waxaa si naxariis leh looga codsanaya, iyadoo bisha Ramadaan ee barakaysanna aan ku guda jirno, waxaa laga codsanayaa in ay deyntaasi yar ee masaajidka lagu leeyahay ka soo qayb qaataan. Waxaa hadda masaajidka lagu leeyahay 10,500 oo dollar amaba 1,050,000 oo dollar. Aniga oo walaalkiin ah, igama aha runtii faan, igama aha, igamaha istustus, sifa idinku dhiirageliyo. 500 anigaa bixinaya ama 50,000 ee lacagta Kenya anigaa bixinaya. Waxaa haray marka 10,000 oo doolar ama 1 malyan oo lacagta Kenya. Marka walaalayaal, aan ka qayb qaadano sidii farxadda iyo maaragtay deeqda badnayd ee idinka baranay, aan ka qayb qaadano. Culimadaan ku wareejinaya, aad baa laidinku ducaynaya, ducada Allah idiin aqbalo. Waxaa sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan. Nambarada shaashada ku qoran ee guddiga masaajidka ayaad ku soo hagaajinaysaan iyo magacyada arki doontaan. Culimadaan ku wareejinaya.
Farxadda run ahaantii ma cabiri karno iyo shucuurka waxaan cabiri karna ma aha. In badanna baan ku celcelinay arrintaa iyada ah. Meelahan qof Ilaahay uu jecel yahay, khayr la doonay, ayuu Ilaahay waafajiyaa subxaana wa tacaala. Waa meelaha laga qanimaysta, laga hodma, laga ganacsada ganacsiga aakhira weeyaan. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa walaalkeen Maxamed Baaruud baa inoo dhammeeyey. Maanta waxaan u taagannahay oon u nimid munaasabadii lagu furaayay Masjid Nuur. 34 sano ka hor ayaa masaajidkan la asaasay. Dib haween baa lagu sameeyey, waa la tawsiiciyey. Waad arkaysaan waxay indhihiina maarata qabanayso. Run ahaantii wax aan cabiri karna ma aha. 34 sano ayuu cimrigiisa jiraa, laakiin maanta muxuu ahaa tawsicadiisii baan u fadhinay, u taagannahay. Lacagtaad arkayseen ma yara, 8 milyan wax sahlan ma aha. Waa 80,000 USA, 80,000 oo dollar weeyaan. Lacagta iyada ahayd Ilaahay baa fududeeyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala sahlay. Maanta waxaa ka soo hartay 1,050,000 oo kontonkii walaalkeen uu qaatay. Allahu akbar! Maxamed Baaruud ninkaa wariye keli ma aha, ma aha wariye keli, ficlan waa daaci baan odhan karaabo. Ilaahay ha barakeeyo. Horta aamiin dhaha. Ninka Ilaahay waxaan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay inuu khayray dunya walaakhira Ilaahay ha u jamciyo, khayray dunya walaakhira Ilaahay ha u jamciyo, cimriga iyo arsaaqda iyo ubadka Ilaahay ha u barakeeyo, dembigiisa iyo kii waalidka Ilaahay ha dhaafo, kurba adduun iyo mid aakhira Ilaahay ha ka dulqaado. Wuxuu ku farxa ma ahaana wuxuu ka naxa Ilaahay if iyo aakhira ma tuso. Sadaqadaa uu la baxay oo masaajidkaa u horay oo deyntaa uu ka qayb qaatay, Ilaahay maxaan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Maanta maalin uu ka baahi badan yahay oo ummadda ay kadeedan tahay oo ay kaba la'dahay oo dhar la'dahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhowro baan Ilaahay oga baryaynaa subxaana wa tacaala. Asaga iyo waalidkiisa iyo ubadkiisaba baan Ilaahay oga baryaynaa. Khaatimadan Ilaahay ha u wanaajiyo, towxiidka Ilaahay carabkiisa ha ku sugo, Ilaahay ha u aqbalo, hooskeeda miduu harsada maalinta qiima Ilaahay oga dhigo. Maxaan intaa ku darayaa? Dhammaan walaalaha dal iyo dibadba, dal iyo dibadba, waxaan Ilaahay oga baryaynaa subxaana wa tacaala camalkaa inuu Ilaahay waafajiyo. Walaalayaal, in badan baan ku celcelinay, cid allaale cidda muxuu daawanayso ama maqlaysaba, waxaan in leenahay run ahaantii meeshan meel laga hara ma aha. Ilaahay ha ina waafajiyo. Ilaahay maxaan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahay waxa lagu baryaa asmaadiisa iyo sifaatkiisa ugu qiimo badan. Cid kastoo barnaamijka ka qayb qaadato, dal iyo dibadba, rag iyo dumarba, Ilaahay maxaan oga baryaynaa subxaana wa tacaala meel kastoy ka baahan yihiin inuu Ilaahay ka baahi tiro, meel kastoy ka kurbaysan yihiin inuu Ilaahay ka dulqaado. Nin walba waxaa waaye dan iyo muraad gooni buu leeyahay. Nin baa carruur u baahan, Ilaahay inuu siiyaan Ilaahay oga baryaynaa subxaana wa tacaala, inuu ubad khayr muxuu ahaa ishiisa ay ku qawowsato, rag iyo dumarba. Ninkii ubad u baahan inuu Ilaahay ubad siiyo, ninkii u baahan caafimaad inuu Ilaahay caafimaad deg deg u siiyo baan Ilaahay oga baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan oga baryaynaa nin kastoo meeshaa ka qayb qaato inuu Ilaahay u jamciyo khayray dunya waalaakhira. Kelimaddaa waxba kamay tegin.
Wax ay ka tagtay ma laha. Khayray dunya walaakhira inuu Ilaahay u jamciyo baan Ilaahay oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala, oo igu weyn tahay Firdowsa. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas in badan baan soo celcelinay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna", salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ninkii guri Ilaahay dartii u dhiso, Ilaahay Firdowse ayuu guri oga dhisaa. Maa sha Allahu tabaaraka. Fiiha maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan leenahay marka walaalaha ugu baaqaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa camalkaa inuu Ilaahay ina waafajiyo inaad ka qayb qaadataan, camalkaa inaad ka qayb qaadataan oo deynta aad bixisaan inuu Ilaahay ina waafajiyo Ilahay inaga baryaynaa subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, culimmadan ku wareejinayaa, Ilaahay ha ina waafajiyo ducadaasna, annagana Ilaahay ha naga aqbalo, idinkana Ilaahay ha ini aqbalo. Soo halkan inagu jamciyey, Ilaahay firdowsa ha inagu jamciyo. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Marka Allah ina barakeeyo. Annaga waxaan ina leenahay qalbiga iyo niyada hagaajista, oo ducada culummada inii duceynhayaana Ilaahay inii bari hayaan, qalbi iyo niyada geliya inaad helaysaan insha Allahu. Ilaahay idinkiina waad helaysaan. Ilaahay xadiidu qudsi wuxuu ku leeyahay: "Ani waxaan ahay addoonkayda malihiisa." Ilaahay mar walba malo wanaagsan ka malayso. Mar alla markaad Ilaahay baryayso, qalbiga iyo niyada geli ama laguu duceeyo inay ducadaada laga aqbali. Sababta Ilaahay baan ugu addoonsado oo yidhi: "Ibarya waan ina ajiibiyo." Kuwa iska kibrinayiin baryadayda jahannamo ayay gelayin kuna waaraayin buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa Ilaahay baan ugu addoonsaday, waana cibaado. Baryada Ilaahay oo la baryo waa cibaado, siduu rasuulkeenna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ani waxaan ahay buu Ilaahay leeyahay addoommahayda hadday ikaa weydiiyaan mid u dhow midka i baryo baryadiisa aqbali haddii uu i baryo. Hay aaminaan hani ajibaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bii, buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaalow, khayrkiinna Allaha badiyo, muraadkiinna Allaha sahlo, waxaad doonaysaan oo san oo khayr adduunya aakhara Allaha inii yeelo, waxaad bixiseen iyo waxaad reebateenba Allaha inii barakeeyo, dad iyo duunyo wixiina wax barakaysan Allaha ka dhigo, cadaabta qabriga, cadaabta naarta Allaha inaga koriyo, jannana Allaha ina geliyo, khaatimada Allaha inii hagaajiyo. Ninkii waalidkii oo dhinto u bixinayo, waalidkii Allaha ka thawaabiyo, Allaha ka ajirsiiyo. Ilaahay idinkii cadaabta qabriga, cadaabta naarta Allaha ka kori, jannana Allaha geliyo. Sadaqadii waalidka meytida maarata ay ku faraxdo, ay ku liibaan Allaha oga dhigo. Sadaqada meel ay diidi ma leh. Waalidka oo dhintay baad u sadaqayni, ehelkaada oo dhintay baa u sadaqayni, bukaanka xanuunkiisa iyo cudurkiisa la bixin waayey sadaqada ayaa daaweyni, wax ayaad u sadaqayni. Ma aragtay ilmaha la kari waayey sadaqada ayaa ma aragtay lagu daaweyni. Sadaqada meel ay diidaysa male, wax meel kasta, hataa beecsharada aad kari waysay ee kaa socon waysay, sadaqa ayaa loo bixiyaa, wax baa loo sadaqeeyaa. Insha Allahu sadaqada wax fara badan bay isku furfuri, khayr badanna waad ku gaaray, adduun iyo aakhara waad ku liibaani. Una fiirsada dadka had iyo jeer wax bixiyo iyo dadka aan wax bixinaynin, waxaa guul joogaan dadka wax bixiyo. Ninkii wax bixinaya meel uu wax kale dhigulaay, ninkii aan wax bixinayna wakaa faqri buu ku jiraa. Waxaa yeelay ducadii rasuulkeenna calayhi salaatu salaam uu sheegay ee subax la arko, xag Ilaahay waxaa ka soo degaan laba malag, mid oo ducaynaya, mid habaartamaya. Ninkii wax bixiyo wixiisa wax ka khayr badan Allaha siiyo, ninkii wax reebtoona Allaha ma artay, Allaha ma artay filisiiyo. Saasoo kale ma arka habaar iyo ducay labadaa mala kala wataan. Marka jazaakum Allahu khayr, aad baan u daahnay. Allaha ina barakeeyo, khayr badan Allaha ina siiyo, muraadkiina Allaha sahlo, qalbiga iyo niyada ku qabta ducada waad helaysaan insha Allah. Wixii aad Ilaahay ka baridaan oo san oo khayr eh, Ilaahay idinkii waad helaysaan. Qalbiga iyo niyada hagaajista. Walaalaha muslimiintana waan u ducaynaynaa, waana ku mahadinaynaa hor iyo dibbo juhdigooda iyo dadaalkooda. Lacagta hadda aad maqli haysay masaajidkan ku baxday ee 7da milyan iyo 8 milyan baa ku baxday, 1,050,000 baa lagu leeyey, 7 milyan baa baxday. Masaajidka ilaa ay garoofaa laga sameeyey. Qaybtaa dambe waa garoofo, meel bilcaanta ay ku tukadaan oo dambe baa gadaal dambe loo sameeyey. Waad aragtiin wixii gogol ahaa iyo nidaamka iyo habka masaajidka loo sameeyey. Juhdi iyo dadaal badan baa baxay runtii. Khayr Allahasi. Waxaas aad arkayso dadkii iyo wixii ay la kaashadeen oo ahlu khayr ah ayaa sameeyeen. Marka wixii badnaaba bixinaya, halahaa yar ma u maleen inaan bixin waynayn. Taa waa un kululuqasho markoo lagu luluqdo. Markaa khayr Allah ina siisaan. Hadda inii sheegay bishii khayrka badneed ee liibaanta badneedna way inagu soo kaabi tahay oo waan filahaynaa anytime berri laga bilaabo. Maanta waxaan filaynaa maalintii ugu dambeysay Shacbaan Ilaahay idinkii inay tahay oo berrino soon aan bilaabaynaan aad u rajaynaynaa, annagoo bishaa khayrkeeda iyo liibaanteeda ku xisaabtamayno. Waxaan iniin rajaynaynaa meeshii lagu gaaro bisha soon 15-keeda waan imaanaynaa masaajidka, waana ku soo noqonaynaa. Ma artay inaan maqalna lacagta iyada ahayd way baxde.